Dufcaddan oo ahayd dufcaddii 18aad ee ka qalin jabisa maxadka Salaaxudiin, in ka badan 50 arday oo baratay culumta kala duwan lagu bartay maxadkaasi ayaa munaasabad lagu shahaaday guddoonsiinaya lagu qabtay maxadkaasi. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay maamulka maxadka, macalimiin, waalidiin, odayaal, waxgarad, ardayda maanta qalin jabinaysa iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horintii hadalka furay maamulka maxadka, isagoona ka warbixiyey aasaaska maxadka, marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iskoolkani. Sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta qalinjabisay iyo waxyaabaha ay barteen.
Salaahudiin marka la yidhaaho, qof walboo Garowe ku nool waxaan filayaa magaciisa inuu ka dheragsan yahay, oo waxa weeye dadka halkaa fadhiya marka macalimiinta iyo matsharafta kale laga reebo, dhammaantood inaanay dhalan markii Salaahudiin la asaasay, oo waxa weeye isagoo jira ay waxa weeye ku caqliyeysteen. Salaahudiin waxaa la asaasay sanadii 1998-dii, wuxuuna ahaa mid ka mida institutionadii, hadduusan hayn kii ugu horreeyey, waxa uu ka mid ahaa institutionadii ugu horreeyey ee laga aasaasay magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Guul ay gaareen ubadkeennu. Waxaa maanta Salaahudiin ka qalin jabinaya dufcaddii 18aad ee ka qalin jabisa luqadda Ingilishka, iyo sidoo kaleeto arday kaleeto iyaguna fara badan oo dhammaystay oo 50-meeyo gaaraya, oo iyaguna sidoo kaleeto dhammaystay capacity building program ama barnaamij, yani waxa weeye.
Geestooda, marti sharaftii kala duwaneeda kasoo qayb gashay munaasabadda oo hadalka u kala dambeeyey ayaa ardayda ku bogaadiyey cilmiga ay barteen inay halkaasi kasii wadaan.
Qalinjabintaanu ma ahan tii ugu horreysay, mana ahan tii ugu dambeysay. Waxaan doonayaa inaan mar labaad u mahad celiyo khaasatan ardada ka qalinjabisay luuqadda Ingiriiska baan si gaara ugu mahad celinaya, anoo guud ahaan ayagoo dhan mahad celinaya.
Marka maanta maxaan halkaan u taagannahay? Run baan idiin sheegaya, qofku markuu ama bachelor qaato ama shahaado yar qaato ama luqad Ingiriis dhigto, wiilkuna okiyaalo, gabadhuna okiyaalo weyn bay xiranaysaa, wiilkuna khatar buu iska dhigaya, shafkuusaa u taagan, wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan aqoon-yahan baan ahay." No one is too old to learn. Qofna waxbarasho kama gaboobo. Haddii aad 90 sano jidhay, haddii aad PhD tahay, haddii aad wax taqaanid, waxaadan aqoon baa jira. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa, maanta waxaad dhigateen luqadda Ingiriiska, waxaana barateen first aid baa barateen. Ha u malaynina inaa aqoon-yahano tihiin. Wiilashanu yaysan isu qaadan inay aqoon-yahano yihiin, gabdhuhuna yaysan uqaan aqoon-yahano inay yihiin. Weli waxaa ina sugaysa waddo dheer baa ina sugaysa.
Gabagabadiina ardayda maanta qalin jabinaysa ayaa halkaasi kusoo bandhigay cilmigay barteen, sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay maanta qaybo ka mid hadafkoodii ay gaadheen.
العلم، أهمية العلم من أي شيء آخر بأشياء العلم، فانشرت العلم بأشياء العلم تطور في جميع العالم.
Wax muddo badan oo wax lagu baran karo, balse waxaa baranay sidii gargaarka degdega ah qof loogu caawin karo ama sidii qof loo duri karo ama qof dhibana ah loo caawin karo.
Ugu dambeynta, kooxda majaajileysayaasha ayaa riwaayado ka turjumaya faa'iidada waxbarashada wacyigelin goobtaasi kusoo bandhigay.
Kollejkii aqoonta iyo Salaaxudiin ayaanu dhiganaa.
Waalidiinta Allow u dambi dhaaf, figa way diyaarshaan, dibudhacana ma ogola.
Barayaal asluub wacan, ixtiraamku dheer yahay, aqoon-yahanka maamula baa iskoolka noo dhiga, waana ku aflaxaynaa.
Salaaxudiin wuxuu ku caan yahay barayaal digtooraa, diblooma iyo shahaado leh iyo maamul daacadoo wacan.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Garowe.